Laalaabanaya marka aniga horta qofku horta qofku Xanuun waa ku dhici karaa, xanuunka Ilaahay baa keena, ma fahanti?
Ha Maryam baa ka xumaaday. Haye.
Waana la isqaadsiin karaa, laakiin waxaan ka yaabay gabadhii, labadii gabadhaa weyn oo uu qabay xanuunka ma qabto, caruur bay dhashay, afar ilmood bay leedahay, laba wiil iyo laba gabdhood. Kadib way guursatay, way kala tageen. Gabar 2000 iyo maaragtay iyo 12-kii uu guursadana Oslo joogtaa. Gabadhi waa is aragnay, waan weydiiyaa, xataa waan weydiin oo gabdhaha soo weydiiyey, waxay dhaheen: "Walaali, xanuunkaas intii hadda warkan suuqa soo galay ayaami horeba miyaad ka aragtay?" May bay tiri, gabar jurtumaanada waaye oo shaqaysata oo joogta Oslo. Marka anigu waxaan ka yaabanahay 2008-dii wiilkan hadduu xanuunka qabay oo gabadhan kalena uu qabay, gabadhan kalena kadib uu guursaday, Oslo nala joogta. Anigu waxa meelaha laga sheegaya Kenya iyo dumarka kale uu guursaday war uma hayo. Sababta gabdhahan labadan gabdhoodna xanuunka ugu dhici waayey, gabadhana ugu dhici waayey baan ka yaabay, ma fahantay?
Haddaba mid waan kuu sheegaya, walaalkay Soomaaliyeed.
Dhegaysa, aan dhamaysta, dhegaysa abaayo Kaltuune. Way dhici kartaa in Ilaahay
Damay halkaad iska weydiinaysid baan isukaa dul taagaya. Halkaad iminka iska weydiinaysid ayaan isukaa dul taagaya.
Haye.
Inankan walaalkeena Xasan, gabadhan Norway degan markii ay uu ka tegay, uu Kenya tago, gabadha soo guursaday, heedhe, uu dib soo kusoo noqday, gabadhan way diiday, waxay ku tiri: "Iga tag." Warqadeedii buu siiyey. Umuu gabadhan kumuuba noqon, waayo gabadhan waxaanay xanuun u qaadinba. Waxa weeyaan isagiyoon gabadhiiba kuba soo noqonaya, gabadhii ku tiri: "Warqadaydii isii." Dabeetana warqadeedii wuu siiyey, ma garanaysaa? Ninkani dabeetana wuxuu guursaday gabadh Kenya joogtaa oo gabadhan ka horreysay. Gabadhan imika warramaysaa gabadh baa ka horreysay oo Kenya degan oo xanuunka ninkan qaadsiisay.
Haddaba aan kuu sheegay, Kaltuune abaayo, waa laga yaabaa horta wax walbaa dhici kara, laakiin aniga mid xaqiiqan kuu sheegay, ani qof salaamaan ahay, qofna ma nabayo. Gabadha walaashay oo dhibaataysanna dhibkeeda kuma wiirsanaya, kanna hadduu xanuun gabdha u qariyay kuma taageeraya, ma fahantay? Laakiin waxaan kuu sheegay, qofka kuu soo warramay anaa kaga dhow gabadhan hadda oo ay kala tageen, anaa qaraabaan nahay, anaa dhiibay, anaa ila joogi jidhay, ayadaa Sweden kusoo horeysay, asagay keentay, ayadaa wiilka keentay. Labadoodaba laba qof oo iiga dhow ma jirin, 24-ka saac waa isla joognay. Gabadhan haddii lagu yiri way iska cayriso, ninba iskaga cayrisay, may cayrin, naag ba iskaga cayrisay, may maqalba, naagta mabay ogeynba, naag dambe oo Kenyana may ogeyn, gabadhan oo joogta Dubayna may ogeyn. Gabadhan ayada iskeed wiilka mar dambe iskaga fudho, awlaad la-aan iyo waxba iskaga fudhay, laakiin gabar Kenya oo ay ogeyd ama ay maqashay ma jidho, tan Dubayna may ogeyn. Markay kala tageen oo ay muddo kale maqnayn baa gabadhaas soo baxday.
Oo intuu Kenya oo intuu Kenya tago soo guursaday, intuu Kenya tago soo guursaday, markuu soo noqday gabadhu may diideen ma odhan warqadeediisa?
May walaalo, May, gabadha waa wada hadal shala, xataa waa wada gabadha markasta waa Gabadha Cimaaraadka
Fanin Imaaraadka dhe, Imaaraadka dhe.
May, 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 may manaale may manaale, may manaale, may.
ma dhegeysa Kaltuunay, maqal walaalo, horta gabadha Kenya
Faadumo.
Faadumo, isug.
Aan dhamaysta walaalo, horta sug, maya, waa sax.
Sug Faadumo. Faadumo, isug, isug, may, isug Faadumo, isug, isug mudhiga Faadumo. Manaaley, Kenya, gabadha Kenya waxaa ka horreysay gabadha Dubay, waxaa ka horreysay Imaaraadka, waxaa ka horreysay gabadh Kenya degan baa ka horreysay.
Okay, taqaadsiin doontaa xanuunka.
Taqaadsiisay isaga xanuunka ayaa ka horreysay, ma fahantay? Markuu Norway kusoo noqdayna gabadhiisii hore, hadda ogo, gabadhiisii hore way diiday, Ilaahay unbaa u diiday, way diiday, waxay ku tii warqadeedii isii bay tiri.
Haddaan fahmay, Si fiican baan u fahmay.
Deg deg ayuu warqadeedii u siiyey, wuxuu ku yidhi: "Soco, gabadh baanba soo guursaday."
Haddaba
Eeg, inantan Imaaraadka degani waa markii dambe uu go'aansaday inuu dhoofo oo meel kasta u dhoofo, naagaha soo guursaday, ayay gabadhan Imaaraadka degani soo gashay meesha.
Aan kuu sheegay Kaltuune, gabadhan caruurta dhashay oo weyn ay kala tageen 2008-dii bay kala tageen, ma fahantay?
Ha.
Gabadhaasi 2008-dii bay kala dhammaadeen, bishay ahayd hadda ma xasuusto, sababtoo ilmaheeda weyn hadda oo ay dhashay oo ay qolada kale u dhashay 2009-kii buu dhashay. Adigu 2008-dii dhexdeeda ka tagtay, 2009-kii dhexdeedana adigu aakhirkeedana wiil ilmaha ugu weyn bay dhashay. Gabar wadaada, reer wanaagsan bay labada qoloba ahaayeen, labada qofba dad aad looga jecel yahay, dad shaqaysta.
Waan ku weydiinayaa, 2008-dii ninka markay gabadha kala tageen, 2009-ka siday nin kale ilmo ugu dhali kartaa? Ma uur bay ninka hore u lahayd? Maxaa khaldan dee?
Maya. Umay Maya walaal, uma ilahayna, sanad baa kasoo wareegay markii ay ka tagtaba ninkan ciddadii.
Dee maya, labadii kun iyo sideedii hadday kala tageen, 2009-kina way dhashay.
2009-kii may dhalin wiilka weyn, labadii kun iyo waxay dhashay iyo tobankiiba wiilkeeda way dhashay iyo tobanki iyo tobankii walaal, sorry, iyo tobankii bay dhashay, haa.
Ninku ninku ma ninka markay ilmaha bish 2009-ka ilmaha ninka u dhashay.
Waa sax, waa sax, waa sax, adaa iga saxsan, 2010-kii bay dhashay ilmaha weyn. Marka aniga horta ma ogi.
Iminka Hadda iminka hadda waxaad nagu lahayd, Faaduma, dhegeyso, hadda waxaad nagu lahayd gabadhan inankani gabadh 2008-da guri buu lahaa, gabadhan aad isiga saaxiibka tihiin buu qabay baad nagu lahayd, soo ma ogid? Oo guri buu lahaa.
Maya, hadda taariikhdii iyo wixii baa walaalo iskeen keenay, laakiin waxaan kuu hubaa Gabadhaas
Dee marka maxaad ka dooday? Wixiiba uma warhaysad, Faadume. Anagu difaac meesha umaanu imaan.
Maya, waan u warhayaa walaalo, waan u warhayaa walaalo, waan u
Faadumo,
Dumar
warhayaa si
Faadumo, adigu
Soomaaliyeed baa la
fiican baan u garanayaa, qof iga ogna ma jiro aniga.
Idhege Faaduma waay mudhi, Faaduma walaal mudhiga, Faaduma, adigu ma ninka is xigtaan mise gabadha is xigtaan?
Aniga gabadha waa ay kala tageen baan, labada way ii sameeyeen, laakiin gabadhan wax isku naha anagu.
Ma gabadha marka inankan iyo gabadhan
Aniga midna ila qabiil ma ahan, midna aniga ila qabiil ma ahan, laakiin waxaan nahay annaga gabadhan saaxiibna waa nahay, meel kalena waxbaan ka nahay.
See isku xigtaan marka haddaanay midna qabiil ku lahayn?
Qabiilka waxba ma tara, ani qabiil uma hadlaayo, ani qabiil uma hadlaayo.
See isku xigtaan marka haddaanay midna qabiil ku lahayn? Maya. Maya Faaduma, ad mid baan ku weydiinaya. Anigu waan aqaan anigu waan aqaanaa boolasha Soomaalida.
Iska deg Faadumo, ninkan arrimihiisa waxa soo
Idhegayso.
Naa Kaltuun.
Ha, idhegayso Faadumoy, adigu ninkan dadkii ay labada walaali kala dhaleen ee madeerka ruma ahaayeen, labada walaal ay kala dhaleen madeerka ruma ahaayeen, kama waroonid. Yagaa laftigoodii, reerkoodii, faamiligoodii baa aniga iisoo warramo, ii sheegay. Ma fahantay?
Anigu kuma oran walaalo, kuma dhihin aniga kuma dhihin xanuunka ma qabo kuma dhihin.
Kama waroonid, kama waroonid walaal. Faamiligiisa dhexdiisa aabihii walaalkii ku dhalay ilmadeerkii ruma ayaa aniga magaaladan iyada ay la deganoo ilaa shal dhan ii warramayay. Kama waroonid, ma fahanti?
Anigu asaga ma ogi.
Ee dulmiga iska daaya dumarow, saa isu leedihiin mataqaana wax duudsiya, wax duudsiya.
Walaalo, anigu kuma dhihin, anigu asaga uma doodayo.
Iska daaya dulmiga walaalayaal. Maxaa u dulmidaan dadka? Maxaa u dulmidaan horta? Waay dulmigeedu ku wacan.
Maya, Faadumo xaggaa hoose iska tegaysaa. Faadumo difaaca meesha
Ha.
Way tagtay.
Hoos bay iska tegay.
Ha.
Kaltuunay, Gabadhu markay dhahayso waan isguursanay waa 2009-kii bay tiri, iyo sideeddii ma aysan dhihin, iyo sagaalkii.
Ha.
Bal gadaalna ugu noqo, bal gadaalna ugu noqo adigana.
Yay tiri ta Dubay? Imaaraadka ta Imaaraadka saasay tiri.
Imaaraadka haa. Imaaraadka haa. Okay.
Sax.
Adiga saa sheegay sidaa sax ah, mii fahamtay? Waxay saa
Naagaha qabyaalad baa maskaxda kaga wala wastay oo saas unbay beenta u wada sheegayaan.
Haa.
Dumar qoyan waxay ugu bixiyeen bay qabtaa gabadhii Farxiyo Cabsiye qoyan bay u bixisay.
Qabyaalad.
Dumar isku helinaya arkiba maysid ibin hadduu walaalkaa yahay waa la ishor ordi un.
Dhegayso.
Gabadhan Rudwaanku xitaa muxuu ula daahay, muxuu usoo dhigi laayahay? Anigu far baan ku goday, sababtoo ah Kenya corruption baa ka jira. Ninkaas lacag baa la siin karaa, waa loo hanjabi karaa inuu qarqariyuu rabaa wax.
Horta ninkaas looma hanjabi kara abaayo oo Nairobi.
Maxaa loogu hanjabi Kenya? Maxaa waay loogu hanjabi?
Ana Wiilka aniga waan aqaanaa Rudwaan.
Lacag baa la siin Kenya corruptionkeeda annagaa kusoo nooleeda ka nimid ee.
Dhegayso abaayo. Maya maya, Wiil wadaad waaye horta Rudwaan, saa u malaysid ma ahan.
Muxuu soo dhigi lahay awalba? Everyday buu soo dhigi jiray.
Dhegayso abaayo, horta i dhegayso abaayo, yaanaan mudici horta noqonin.
Ma inaguna yaanaynu ku degdegin horta Rudaanka laftigiisa yaanaynu ku degdegin, aynu sugno, aynu
Haa, waxa qofka Soomaalidu
Gabadhaas
sugno.
Kaltuunay,
Eeg.
miskiinta waa ina loo kacaa, waa ina loo kacaa dadka.
Kaltuunay, annaga Soomaali haddaana horta deg degaa nala ku saladay walaalay. Caawa haddaa kuu imaado, qof wariyaa tahay, haddaan inta caawa kuu imaado war aa iga qaado, warku wuu dheeraanayaa intaad adiga nafsadaada baaritaan aad samaynaysid ila qof.
Maya. Sax.
Maya Fartuunay, Soomaalida qabyaalad baa maskaxda ka wada gashay. Naag kasta ninkii waxay leedahay, qaar baa xitaa dhahay ilmuu dhalay, qaar baa maalin dhaweyd aan meelaan kasoo daawanaya kan kaas ilmo ma dhalinba, weligiiba ilmo mau dhalin. Etoobiyaan baa qaadsiisaa.
Muu dhalin weligii, weligii muu dhalin.
Kaltuunay marka Kaltuunay marka abaayo
Etoobiyaan baa qaadsiisaa la yiri han kala hadalno.
Farxiye.
Telefoona soo gal abaayo.
Farxiyay ha.
Gabadhan way iska kenjiidhaysaa. Gabadha waxaa lagu leeyahay mar hore xitaa Etoobiyaan baa soo qaadsiisaa lagu leeyahay. Etoobiyaan xitaa u guursay gabadhu tiri wixii qaadsiiyeyba kolley.
Manaaley, maxaad adinku war haysan Manaaley? Bal sug hadda, Manaal aan wareysanay iyada.
Wallaahi horta war fara badan xidigta oo aawan ayaa gabadha laftigeedii wacday.
Haye.
Waxaan horta ku hubaa ilaa berri buu soo dhigi doonaa najiitada markuu imika lasoo dhigo inanta waxayna loogu soo casuumayaa biidnillah qolka Amaal. Laakiin horta awalan si aanay inagana nooloo moodin, hadda imika inaga dad baa qabiil u socda, dumar Soomaaliyeed baan ugu waynoo hadda gabadhaas waynoo siman yihiin wiilkaas
Oo anaga anaga gabadha ku qabiil ma nihin, isagana ku qabiil ma nihin.
Ku qabiil ma nihin, gabadhana ku qabiil ma nihin, ninkana ku qabiil ma nihin.
Anaga bini'aad Ma nihin.
Dhexdhexaad baan anagu, dhexdhexaad.
Haa, ta labaad in adeer sheeko la qabyaaladeeye, sheekaan la qabyaaladeyn baaba jirtaa.
Absolutely, ha.
Labada dhinacba in la qabyaaladeey anugu tan waan kasoo jeeda. Tan maalintan kow arkay dumarka Soomaalida oo dhan inta damiirka loo dhan walaal way gabadha way garab istaag, way qiirootay. Qof bilaa damiir oo xanuunsanaya keliya taa gabadhaas uga soo horjeedsanaya ama been ka sheegaya, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin qof kastoo islaama iyo qof kastoo damiir laba wuu dareemi karaa xaqiiq markaynu ka hadalno. Bal marka anigu waxaan isleeyahay bal kolley ugu maalin horta qof inaan Ridwaan anigu sidan dareemayo ma yeeli doono xitaa lacag. Sabab baanan kuu sheegaya Kaltuunay, meesha tuule ma joogno, berigii foomka lagu hadli jiray ma joogno. Ifan isagunba ceeboobaya hadduu inantaa khiyaamo, ila inantii la dili maaye, ma la dil inantii oo la dil mise inantii Soo meel kaleba tegi mayso.
Dhakhtarka ugu horreeya la geynaya, lagaga qaadaya official laga qaadaya test.
Weriye kale helaysaa, dhakhtar kale helaysaa.
Ha official test.
Marka isaga laftigiisu caqli buu leeyahay in adeer.
Laakiin Kaltuunay Iyadina markuu yiri waan ku baadhayaa, way yar khalkhashay. Anaa daawanayay, ma ogtahay? Maxaad ii baadhaysaa?
Walaalo eeg horta Eeg.
Maxaa dhacay? Waxaase yar tiri ma fiicna waxaas inay tiraahdo. Taasaa shaki gelisay isaga, xitaa wuu naxay. Maxaa u diidaysaa buu ku yiri, ma iska shakiday buu ku yiri. Cimraan tego inuu Ilaahay cimrada igaga qaadaa laga yaabaa xitaa way tiri.
Ma
Ilaaha ka qaado, laakiin kolley saasna way tiri xoogaa.
Ee wiilka wararka ka qaadaya.
Aan yaro dhamaysta hadalka isra siisin.
Haye.
Madi ka baxaya xabiibti.
Waa mood intiina kale mood gala walaal iyo okay, ekogu nagu soo noqon hadalkii mood hadda intiina kale gala ku soco Manaale.
Horta isaga Marka horta Kaltuunay, markaynu caqliyadda saliimka ah walaal ku wada fikirno ee bilcaadifad ku fikirno, horta gabadhaasi kelmad beena inay ku darayso walaal qof uma malaynayo kelmad beena. Hadda waa inkastoo qof kasta bini'aadan yahay oo laga yaabaa bini'aadanku markay wax ku dhacaan inuu wax kusii dardarto. Yes, way dhici kartaa walaal macaan oo wax ka babedesho, laakiin gabadhaasi inay been sheegayso oo xanuunka isku saas walaal uma malaynayo. Mar keliyaatan anigu gabadhaa ka shakiyey oon ka xanaaqay.
Me too.
Markaa keliyaatana waa in markaa keliyaatana waa in qof wax fahmaya uma malaynayo inuu lalaluush qaadanayo, because lama joogo imika. Hadduu isagu qaato uu ku ceeboobaya, wariyo kale iyo waxay helaysa dhakhtar kale.
Waa run, wuu ku ceeboobaya.
Macquul ma aha.
Wuu ku ceeboobaya.
Midna inaad waan eeg, dadku imika inta badan waxay ka shakisan yihiin oy mar kastaba leeyihiin muxuu u yeelay. No walaalo, uu ku saxsan yahay. Kaltuuni, adigan walaal kuu dhiibaya, adiga laftigay anaa kuu imid oo aan adoon dhinacii kale. Rasuulkeena salawaatullahi salaamu caleyh xitaa wuxuu yidhi markaad dhinac aragto dhinaca kale walaal warayso.
Eeg eeg, absolutely, ha, waa run.
Mar walba is ha oo aad markaad dhinac kaliya ta inaad waraysato waad ku qasbantay dhinacii kale walaal macna inaad waraysato.
Waa run.
Waayahay, inankani markuu arkay isaga laftigiisu sheekada uu la qiirooday, wax beena bay la noqon weyday. Wuxuu ihi isaga laftigiisa le qof diini ka muuqato, qof gabadhan qof balwad iyo balaayiis qajaanma ka muuqata ma waa gabadh diini ka muuqato, waa gabadh qof kasta oo arka ma mooday gabadh been sheegaysa. Wuxuu yidhi anigu waan kula qiirooday, waan soo dhigay anigoon cidba waraysan, laakiin ehelkii inanka i soo wacay buu yidhi walaal waxaana igu yidhahdeen buu yidhi qalad baad gashay. Adigoon waxba hubsan baad qof bilaa aadana sharcigiisii faafisay. Inanka shaki baa la geliyay walaal, hala yaabin adiga oo
Way ku odhanayaan, way ku odhan, way hanjabayaan.
Yes.
Way hanjabayaan, ha.
Ha, waxay ku yidhaahdeen adiga oon ciddii kala hubsan ayaad maxaa la yidhahdaa wax faafisay, misad weliba sharciya baasabora faafisay bay ku yidhahdeen. Marka waxay ku yidhahdeen weliba waxay ku yidhahdeen waxaan kuu hubnaa inanka iyagu maba qabo xanuun, inantana ma qabo, ma qabto inanku. Marka saasa ku yidhahdeen waraysigiis maad aragtay mooyaane. Inankii marka walaal uu ku qasban yahay inuu yidhahdo walaal macaan dee ila arrin baan soo bandhigay, arrintiina saasaa laygu yidhi, si aanan aniguna dee qofna u dulmiyin, qofna anigoo qof u doodayo, si aanan qof u dulmiyin walaal isku kay cadday. Xaq buu walaal u leeyahay markaynu xaqiiqda ka hadalno, xaq buu u leeyahay. Muhiimaddu waxa weye umana malayo inuu qalad dhici karo. Wuxunba hadda inaga xigta. Waxaan anigu hubaa oon aaminsanahay xilqadda ugu horeysa uu soo dhigo inay xanuunkii inantii laga helay.
Hay, laakiinse Manaale Manaaley, waxaan anigu ka shakiyey mataqaana walaal, anigu waxaan ka shakiyey eeg qofkii ku hor fadhiya right now, iminkan dhakhtar kuu keenaya, iminkan kaa qaadaya ayaan anigu ka shakiyey moogtay walaalo ileen cidda
May, waaba soo diyaarsaday, jaaw soo diyaarsaday. Wuxuu yidhi dhakhtar baan soo diyaarsaday, soo ballansaday walaal macaan sbard saan dadka u qanciyo. Iyada laftigeeda way naxday inantii inaad arkaysa mooyaane.
Kaltuunay, Kaltuunay.
Ku soco walaala, muudkan kuu galaya, ku soco.
Haye Abaay macaanta Kaltuunay, abaay qof reer magaal ah oo wariyaad tahay. Hadda ka hor Nebi calayhi salaam baa waxaa u yimid laba malaa'igood, waxay isaga dhigeen dad bashar ah. Nin wuxuu watay 99 uu haystay, ninna hal xabuu haystay. Wuxuu yidhi ninkan waa i dulmiyey, asagoo 99 haysta buu halkaygii neefna wuxuu i yidhi anaa iskale. Gartii ma uusan qaadina. Wuxuu yidhi dadka xoolaha le dadka way dhacaan wayna dhibaateeyaan. Malaa'igay ahaayeen, laakiin waxaa la isaga soo dhigay bashar bes. Way duuleen. Markuu hadalkii uu kii kale uu ku rogo isagoo uusan kii kale weydiininin, rasuul buu ahaa, sujuud buu la dhacay. Marka wuu fahmay malaa'ig inay ahayd. Waa Ilaahay buu sujuud ula dhacay, uu gacmaha kor ugu taagay. Okay. Meeshaasi waxay ku tusaysaa markaan anigoo dhibana ah aan kuu imaado inaad dhibkayga xaqiiqda uu yahay diiniyan aad u geshid, because weriyaa tahay.
Ana iima eexanaysid, qofka kalena inaad dulmisid ma an, labadoodaba waa inaad wareysatid. Okay, aniga marka haddaa i tiraahdid dhiig baan kaa qaadayaa, inaan naxa ma ahan. Tan kale oo labaad, gabadhu ereyada markay sheegayso waxaa la rabaa inay isku xijiso. Anigu warkeeda mararka qaarkood waan fahmi waayaa, laakiin however kasta ay noqoto waa dumar. Waan la xanuunsado horta, waa aan la naxay, waana ka
May af Soomaaliga ku adag, wax kale ma af Soomaaliga Carabi.
aadoo weyn. May, waxaa la rabay inay wax walba ay kaliir garayso oo sida uu u yahay uu jiro. Wiilku xataa mararka qaarkood wuu fahmi waayna, maxaa ka wadaa uu leeyahay. Waa wada dhegaysateen. Okay, haddii marka adigi aad ogtahay intaad i waraysato Kaltuun aa i tidhaahdid marwey waxaan kaa qaadayaa, waxaasaan kaa qaadayaa, waa inaan
Ma laga yaabaa marwooy, ma laga yaabaa gabadhani markii ugu horreysay dee yacni nerves bay ahayd, kamarad hore umay soo hor fadhiisan, dad hore ugumay warramin. Soomaaligu waa ku qaliil oo uu ku adag yahay. Carabahan ku koray bay tiri, carabaha intaa ku leekaatay. Maaha qof Soomaaliya kusoo koray oo aftahan oo dee Soomaaliga si fiican u kala dhigdhigaya. Waxyaaba fara badan ba gabadha isu kaashan kara, moogta.
Maya, laakiin hadda ka hor waa laga qaaday, wiil weriyaha ka qaaday. Markii dambena Rudwaana loo soo tilmaamay, wiilkaas u tagaaliyay Rudwaan, nin hore, wiil hore weriye ah ka qaada warka. Marka wiilkaasi ma baqay, ma garanayo wuxuu uu ka gaabsaday, xoogaa wax yaruu soo daayey. Marka anyway, haddii aad itiraadid Marwa aan ku baaro oo takhtarkiina waa aan wadaa, aniga dacwaaban kuugu imid oo inaad wax ila qabatidaan kuu imide, ma inaan kaa naxa mase waa inaan xaqiiqda ku taabsiiya adiga lafsadaada?
Marway, horta dhegeysi.
Asalaamu calaykum.
Marway, mid baan
Xaqadu kitaabsiiyo. Soo dhow walaalo, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Ha Kaltuunay, waan ku salaamay.
Injineer, waan ku salaamay walaal.
Aad baan ku salaamay Walaal. Ha ya Dhammaan walaal.
Soo dhow.
Kaltuunay, sheekada tan maaha markii u horreysay horta aan maqlayo in waxa weeye gabar Soomaaliyeed xanuunkaas la qaasiiyo. Waxa weeye mala waa markii lixaad.
Calankiibu wata ninka u helin doona kan.
Ama
Soo reedle hablahan caawa dhisgayo wax isla meel dhigaane ama kaas meel caji.
May Dadku imika cadaalad bay noqdeen.
Anu si si guud baan u hadlaya, anu si guud baan u hadlaya.
Qabyaaladii way ka durkeen. Qabyaalad Qabyaalad dadku imika way ka durkeen, ma yaqaanaan qabyaalad, cadaalad bay noqdeen. Isagoo calankiisi tuu haddana cadaaliya cadaali u hadlaya. Ku soco walaal.
Walaal Waxaan arkay Waa markii shanaad ee aan arko gabar Soomaaliyeed oo le nin baa iqaasiiyey.
Ku soco.
Waxaan arkay gabar 18 jira oo jaamacadda Boosaaso ka dhigataa uu u qaasiiyey nin uu qaasiiyey, intuu qaasiiyey haddana ka baxsaday, haddana ee naxdintii u dhimatay. Waxaan odhanayaa qolyihiinan social mediaha ku jira, dadka ka wacyigeliya intaanay isguursan inay baadhitaan maraan. Sheekadaasi dalkeenna aad iyo aad bay ugu soo badanaysaa. Maaha laba, maaha saddex, maaha weliba raggan aad moodday dhaqaalaha ugu faanaya hablahan yar ee masaakiinta ah ee dalkii jooga ugu faanaya. Waxaan odhan lahaa warniyaha la iska baaro. Waxa weeye ama gabar qurba ka timi ama nin qurba ka yimi, haddaad iscalfateen oo waxa weeye iscalmateen, baaritaanka wada mara. Waxa weeye ishubiya labadiinba inteeda noloshana ku khamaarin. Niyo wacyigelintaas waxa weeye ummadda Soomaaliya laga wacyigeliyo. Xanuunkaasi waddankeenna aad buu ugu sii fidaya, waxaana keenaya waa khayra mas-uulnimada baa keenaya. Oo waxa weeye qofkiyo maxaan ku yidhahdaa guurka isaga degdegaya. Waxa keenaya maxaan ku yidhahdaa Soomaalidu iyo iska aaminsan dhaqan iska aaminsan aanay aaminsanayn xanuunkan inaanu jirinba. Waxa weeye dadka ha laga wacyigeliyo. Waan aaminsanahay gabadhaasna waa xaq, waxaan aaminsanahay gabadhaas waxay sheegtay inay xaqiiq tahay, waayo waxaan ogahay waqtigan lagu jiro xanuunadu inay isaga faafayaan. Soomaalidina dee aanu Soomaalidu sidii hore ma aha. Waxaa lagu tilmaami jiray dadka Soomaalida 100% muslim baa lagu tilmaami jiray. Maanta lama oran karo, maanta lama oran karo Soomaalida oo caafimaad qabtaa.
Aad waxaad ka joogtaa walaalo injineer?
Anu Maraykanka joogo, anu Maraykanka joogo.
Maraykan baad joogtaa. Ninkan wax aqoona, ninkan wax aqoona ma u leedahay?
May. May, aqoon uma lihi walaalaalo, laakiis waxaan ogahay waxaani 100 mar 10 mar intaan maqlay ka badan social media aan ka maqlay.
Weliga.
Waxa weeye hebel baa maxaan ku idhahdaa halkaa taagan la qaadsiiyey. Niyahow, baaritaanka dadka ha lagu wacyigeliyo. Intaasaan idinka baxeen baaritaanka. Haddii aad iscalmanteen, warniyo baaritaan aada. Aad baa umahadsantihin.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, waa mahadsan tahay.
Kaltuunay, Kaltuunay, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba in adeer dhammaantiin, adiga iyo dadka Soomaaliyeed inta saaran iyo inta kaleba.
Rabin inaan hadla inankaasa iga boobee.
Walaal intaas cusub cusub ha ku socota walaalo, wadae cusub.
Anigu yaro
Please, way kaa soo horreysay.
Marwa waxay tidhaahday gabadhu way cabsi baa ka muuqatay, way khalkhashay. Horta khaladku wuxuu ka yimaaday dhinaca inanka wariye ah.
Sababta oo ah inuu inanta usii sheego bay ahayd, waayo qof inta meel layska kamarad layska soo hor fadhiisiiyo waa lagu baadhaya, waxaan wataa dhakhtar, yacni waa wax adigu baad argagixi lahayd, ma garatay? Si kastoo haddana aad mataqaanaa u og tahay. Marka inanta horta inuu isagu usii sheegaa bay ahayd, uu ku yidhaahdo aniga dadkii waxa igaga yimaaday eedeymo tiro badan, eedeymahaasi aan caddayn aan u helo arrintan inay xaqiiqo tahay, waxaan doonayaa inaan ku baadho, dhakhtarkaygana waan soo kaxaysanayaa, maalinta ha inoo ahaato halka xafiiska isugu keenkeen, baadhitaan baa lagugu samaynayaa, inuu taa ku yidhaahda eed. Laakiinse yacni wixiiba kadis buu kaga dhigay. Hadday doonto waraysiba u timi, haddii qorshahay meesha u timi, dee mataqaanaa ku ka duwan buu la yimi. So qof walba wuu qalqali karaa ee inta kamarad lasoo hor fadhiisiyo qofka lagu yidhahdo waa lagu baadhayaa, ee maaragtay waa wax cabsideeda wadata. Midda kale, dadka mid baanu u sheegaynaa, aniga fikirkeyga haddaan ka hadlo, war horta niyow inaga dad Soomaaliyeed baynu nahay, wax walba oo bulshadeenna ka dhex dhacaana adiga saameyn bay kugu yeelanaysaa. Saameyntay kugu yeelanayso waxa weeye, haddaad xataa adigu qurbaha joogto oo aad naftaada mataqaana aad ka taxadiri kartid, ehel baa wadankii kuu jooga, ummad baa kugu hareeraysan, dhalinyaraa jooga, dad baa badan baa wadankii kuu jooga. Waa inaad taa ka fikirtaa. Ninkan xataa haddii maaragtay mataqaanaa laga hadlo deegaan ahaan, deegaankii uu kasoo jeeday xitaa ninkani ka bilaabay si cadowtinimo ah ayuu ninkan cudurka u faafinaya.
Garowe lamama tirin karo inta hablooda yaryar wax lagu leeyahay intuu ku noqnoqday uu saa u baabi'iyey, lamama tirin karo. Ka waran? Tiraba male.
Marka horta Annaga arrintan khatar bay noogu tahay, say noogu tahay idiin sheegaya. Iminka dad wuu faafinayaa, gabdhuu qaadsiinayaa, gabdhahaas iyaguna dee dad bay sii qaadsiinayaan, gabdhuhu isagu u tago iyaguna dad bay sii qaadsiinayaan. Talabaadna waddankeennii dadka waa la dhibaateeyaa. Gabdhahaasi yacni waxaa dhici karta hablo yararoo danyara, waxaa dhici karta mataqaanaa dad mataqaanaa ee aanba awoodinba xitaa waxay dawo siistaan. Haddii la arko qof wadankii lagu arko cudurkan, waad aragteen, waad ka dheragsantihiin, waa la eriyaa. Qofka faamilkiisa wuu eriyaa, wuu soo tuuraa, way dayriyaan. Dadka ku hareeraysan guryo lagama kareeyo, cunto ma iibsan karo.
Walaal Cali, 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 mudgal Caliyo.
Cunto ma iibsan karo, waxba ma samaysan karo, waa la baacsanayaa.
Laa ilaaha illa Allah, dhagaha dhagaha.
Qofka noloshoo dhan baa cidhiidhi ku gasha. Bal marka hablo iyo inamo, waxaad ka fikirtaan qof dhalinyaro ah oo hadduu doono reer saboola kasoo jeeda, oo hadduu doono mataqaanaa aanba awoodinba mataqaanaa inuu mataqaan si isagu isu ka fargaraynaya, oo la qaadsiiyey, oo guri laga kireynin, oo caafimaadan helayn, oo daryeelan helayn. Waad aragteen dadka cuduradan ku dhacaan say u dayacan yihiin. Xitaa dadka qaarkood waxa la yidhi magaalooyinka qaarkood waaba la dhagxiyaa dadka, caruurahaba lagu diraa, ma garatee? Marka annaga midda aynu ka hadlayno, Ninkani si cadowtinimo ah ayuu cudurka mataqaana u faafinaya.
La dhagxiyo, la dilaa. Kasta lagu sameeyaa.
Ninkani xitaa wuxuu helayay wadankan uu joogo inaad dawooyin ka qaato, inuu caafimaado, inuu mataqaanaa ee gabadhii qaatiisaba hadduu doono soo kaxaysto oo ay isla daweeyo. Laakiin ninkii ma iyuu waashay mise cadownimaa gashay, wax lagu sheega la garan maayo. Wuxuu u fidinaya cudurka si aan inaba caadi ahayn.
Dhegeyso. Dhegeyso casabey, casabey, waddanka isagoo jooga hadduu gabadh soo guursaday uu xanuunka soo qaadsiiyey, miyaanu soo kaxaysan karin oo intuu waddanka la yimaado iyadana u faa'iideyn karin, oo iyadana aanu dawooyinkii siin karin, isagana dawooyinka aanu qaadan karin, isna qabi karin, oo family wada degan aanay ahaan karin? Waa maxay xaasidnimadan? Intuu guursado uu la baxsanaya, guursado la baxsanaya, wuuba soo kaxaysan karaa gabadhiisa oo intuu keensaday iyadiina dawo siin karaa, isaguna dawo qaadan karaa, family wada degan bay noqon karaane. Maxaa jira?
May, ninkan horta si cadowtinimo ah buu isticmaalayaa, waxyaabo dee mataqaanaa argagax nagu keeni kara buu isticmaalayaa. Bal iminka gabadhan keliyaata, gabadhan dhibaatada ku dhacday keliyaata ha eeginin, waxaad eegtaan imis gabdhood buu cudurkan ku faafiyey. War haadha.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Walaalo, mo khaliifa murigal, walaalo, buuq baa kaa soo baxaye.
Salaamu calaykum. Anima soo
Waa mataqaanaa waa qoyskiisii.
Inankana buuq badan baa la socda Cali. Haye.
Ha, marka annaga muhiimadda waxa weeyaan inaynu fahano, war aniguna saamayn karaa, war adigu ku saamayn karaa, war cid walbuu saamayn karaa, war dhalinyaraan wadankii noo joogo, war ehel.